1963dii Singapore waxay ka hoos baxday gumaystihii Ingiriiska, waxayna ku biirtay federaalka Maleysiya. Midowgan muusan noqon mid wax badan jira. Sannadu markay ahayd 9kii Agost 1965tii, Singabuur waxay noqotay dowlad madax bannaan. Xornimadii kadib, Singabuur waa mid martay niyad jabkii ugu xumaa ee uu dal iyo hogaamiyihiisa iyo shacabkiisuba la kulmaan, waxaana sabab u ahaa ku tiirsanaantii ay ku tiirsanayd Maleysiya. Halkani waa Singabuur, waxayna dhacdaa koonfurta bari ee Aasiya, waana dhul ka kooban dhowr jasiiradood oo isku tegay, noqdayna dalkaas xambaarsan magaca Singabuur. Singabuur waxay soo martay marxalad iyadoo ahayd meel qashin qub ah, dhiiqadu iyo cudurkaba deris la ahaayeen shacabka dalkaasi. 1963dii Singabuur waxay ka baxday gumaysigii Ingiriiska iyadoo la midowday Maleysiya, balse la midowgan Maleysiya, Singabuur wax badan kuma qaadan inay la sii midowda Maleysiya, sababtoo ah Singabuur markaasi waxay ahayd dowlad sabool ah aan khayraadkeeda muuqan, misena ku fadhiday bad yar, taasi oo sababtay in Maleysiya ay albaabada ka xirato Singabuur. Singabuur waa mid meel cidla ah ku soo dhacday. Saddex meelood laba meel malaayiinta ku nool Singabuur waxay ku noolaayeen xaafado isku raran ah oo ay buux dhaafisay wasaqda. Shacabku wakhtigaasi waa kuwo la daala dhacayay inay helaan adeeg caafimaad, mid waxbarasho iyo shaqooyinka. Dal aan xiriir la lahayn caalamka, qof walbana albaabada ka xirtay. Singabuur waa mid ay adkeed inay noqoto dowlad ama dal lugihiisa ku istaaga. Ninkan waa Lee Kuan Yew, waana ninka maanta sabab u ah Singabuur inay noqoto dalka saddexaad ee ugu hodansan caalamka, iyadoo uu GDP-ga dalkaasi uu qofkiiba dakhli ahaan sanadkiiba kusoo aadayso $82,363, sidoo kalena ka dhigay mid ka mid ah dalalka ugu qaalisan caalamka. Waxaa jira hadal jeedin uu jeediyey Lee Kuan Yew, taasi oo sababtay in shacabka dalkaasi ay u midoobaan dib u dhiska dalka. Saan ognahayba, shacabka dalkaasi Singabuur ma ahan kuwo isku qoomiyad ah, waxay isugu jireen Chinese, Maleesiyan, Hindi iyo kuwo kale. Way adkeed shacabkiisa inuu tuso xaaladda dalka, ayadoo taasi sabab u ahayd maadaama ay ahayn qowmiyado kala duwan oo isku yimid, balse hadaljeedintiisii waa mid saameyn ku yeelatay shucuubta dalkaasi. Singabuur mar waxay ahayd meel lagu xariiqay qalinka gaduudan oo micnaheedu yahay dhul halis ah, maantana waa dalka kaalinta afraad kaga jira tirtiridda musuq maasuqa. Jabkii ugu xumaa ee Singabuur soo gaaray wuxuu ahaa ku tiirsanaanta ay ku tiirsanayd Maleysiya oo markii dambe iska kansashay xiriirkii ay la lahayd Singabuur.
I had believed in Malaysia, in merger and the unity of these two territories. As a people connected by geography, economics, and ties of kinship.
Cidna maysan filin in Singabuur xaaladda ay ku jirto ka toosi doonto, balse waxa ay samaysay wuxuu tusaale u yahay caalamka intiisa kale. Shacabkii shalay dariiqa ku qubaysan jiray ee maanka ka gaajeysnaay maanta waa kuwo ilbaxsan, sidoo kalena horumarsan. Kelmaddii ahayd "Siduu horumar ku samayn karaa shacab maanka ka hurda?" oo uu ku eedeeyey Lee Kuan Yew shacabkiisa waa mid Singabuur u horseeday inay dunida horumar la milicsan kara samayso. Sidoo kale, dalkii shalay qashinqubka ku diiday iyo baaxad yarida maanta waa mid dhaqaale ahaan iyo musuq maasuq ahaan ka hooseysa Singabuur. Singabuur waa dalka saddexaad ee ugu khanisan caalamka. Sidoo kale waxaa ku taala mid ka mid a dekedaha ugu mashquulka badan caalamka. Sidoo kale baasaboorka Singabuur waa kan labaad ee ugu awoodda badan caalamka sannadda aan haddeer ku jirno. Maanta horumarka Singabuur sida waddamada qaar cid sheegan kartaa ma jirto inay kaalin weyn ku lahayd, balse Lee iyo shacabkiisa keliya waa kuwo Singabuur heerkaas gaarsiiyey, iyagoo aan wax gargaar ah weydiisan reer galbeedka. Ad adeegii iyo adkaysigii Lee Kuan iyo garab istaagga shacabkiisa waa mid Singabuur horumarkaas baaxaddaas leh u horseeday. Kasoo bixidda isku raran, qashinqub, dhiiqo iyo maskax hurda usoo haajiridda garaad sareeya, dal horumarsan, dhaqaale si degdeg ah u koraya. Singabuur waa tusaalaha saddexaad ee aan channelkeena kusoo gudbinay. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir si aad ula socoto caalamka. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.